Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Samo Maxamed. Waxaan ka hadli doonaa cashirka maanta hadduu Ilaahay, waxaan uga hadli doonaa cashirka maanta hadduu Ilaahay yiraahdo factorial number anigoo u isticmaalaya recursion function. Marka si aan functionkayga u sameysto, marka hore waxaan u baahanahay inaan sheego nooca uu noqonayo functionkayga. Noociisa waa integer, function namekana waa fact. Kadib waxaan sameysanaa parameter noociisu yahay integer, magaciisana uu yahay num. Kadib waxaan rabaa marka factorialka waxay u shaqeysaa sida caadiga ahayd aan wada ogeen. Numberka aad soo gelisaba ayaa wuxuu la mid yahay numberkaas oo lagu dhuftay afar, oo lagu dhuftay saddex, oo lagu dhuftay laba, oo lagu dhuftay hal. Sidaas ayay 120 ku noqon doontaa. Marka sidaas lamid ayaan rabaa, waxaan sameysanaa marka halkan condition oo if statement ah, kaasoo aan leeyahay num waxay ka weyn tahay, haddii ay ka weynaato ama la ekaato hal, waxaad ii sameysaa numberkii return, waxaad ii soo celisaa numberkii aan soo geliyey oo lagu dhuftay factiga, laakiin numberkaas oo laga jaray hal. Mar kale colon iyagu sameeya recursionka. Hadda waa kan. Hadda functionkayga wax recursion ka dhigayo waa intaan yartaa. Yani function recursion waxaan dhahay waa function asiga la iska dhex wacayo. Hadda functionkayga waa kana, call waxaan ugu sameeyey functionka dhexdiisa. Sidaas darteed functionkan wuxuu noqonaa recursion function. Haddii kale waxaan leeyahay waxaad ii soo celisaa number one. Okay, soo ma hadda halkan haddii aan soo geliyo colon and main kaga dhex sameeya, marka waxaan leeyahay cout, waxay daawacdaa fact pass garay zero. Zero factorial meeqay la mid tahay? Number one waa kana, waa kaas. Haddii aan sameeyo kale five factorial, anina number ka yar aan qaato, four factorial meeqay la mid tahay? 24. Marka hadda 24 siday kusoo baxdaan rabaa wax yar sharaxaad yar inaan ka bixiyo. Marka ugu horeysa waxaan usoo pass gareeyay functionkeyga number afar, colon aan sameeyey. Halkan ayuu imaana, num meeqay la mid tahay? Marka afar ay la mid tahay. Halkan ayuu tagaa, wuxuu leeyahay afar waxay ka weyn tahay ama la eg tahay hal, waa sax soo ma? Halkan ayuu imaana. Marka ugu horeysa wuxuu leeyahay, marka wuxuu soo celinaa, halkan aan ku qoranaa si aad u aragtaan, wuxuu soo celinaa afar oo lagu dhuftay fact. Inta waxaa ku qoran marka afar laga jaray hal, colon aan sameeyey soo ma? Hadda inta meeqay noqonaya? Marka saddex ay noqonaya, saddexdaas three meeqay la eg tahay? Ma garanayo dee. Hadda afar marka waxaan ku dhufanaa qiimahan ma kasaay weli, laakiin colon aan sameeyey, functionkii ku laabana, halkan uu ku laabana. Halkan markuu ku laabto, hadda num meeqay la mid tahay? Saddex la mid tahay. Halkan uu tagay, saddex waxay ka weyn tahay ama la eg tahay hal, sax waa, way ka weyn tahay. Halkan ayuu imaanaa, waxay noqonaya marka hadda num meeqaa ku jira? Saddex. Saddex waxay noqonaysaa marka lagu dhuftay fact. Fact meeqa waa marka? Had saddex eed soo maa? Saddex hal ka jira, marka meeqay noqonaysaa? Laba. Hadda inta waa laba, weli meeqay la eg tahay? Ma garanayo. Meeqa colon haddana ku sameeyey? Marka fact number two aan sameeyey, halkan ayuu tagaa, na meeqay la eg tahay? Laba. Halkan ayuu imaanaa, labo waxay ka weyn tahay ama la eg tahay hal, weli sax waay. Halkan ayuu imaanaa, waxay noqonaya marka laba lagu dhuftay fact num minus one. Meeqa waay marka num minus one? Laba ahayd, laba hal ka jar waa hal. Weli meeqay la eg tahay? Ma garanayo. Haddana wuxuu ku laabanaa calling waxaa sameeyey oo number one halkan ayuu calling number one aa sameeyey, halkan ayuu taga, Inta waxay noqonaya marka num one waxay ka weyn tahay ama la eg tahay hal. Sax waa weli. Halkan ayuu imaanaa. Halkan markuu imaado waxay noqonaysaa hal lagu dhuftay, aan iraada lagu dhuftay fact indhaha lagu dhuftay. Waxay noqonaya marka num one ay ahayd one one, hal hal ka jar zero times zero. Meeqay la eg tahay weli ma garanayo qiimahan. Kadib colon aan sameeyey, halkan ay tegi num. Num hadda meeqa waay marka? Zero waay. Eber waxay ka weyn tahay ama la eg tahay hal? Maya, waa false. Conditionkan ma soo gelayo. Halkan ayuu tegaa marka. Halkan markuu tago wuxuu soo celinaa hal. Hadda fact zero meeqay la eg tahay marka? Inta meeqay isku bedelaysaa? Hal. Hal hal ku dhufa marka meeqa waaye? Hal. Kan meeqay soo celinaya marka? Hal hal ku dhufay soo celinaysaa oo hal ah, halay noqonaysaa. Meeqay la eg tahay marka? Waxay la eg tahay labay la eg tahay, soo ma? Laba ku dhufa hal waa laba. Haye, kan meeqay soo celinaya marka? Waxay ii soo celinaya labo. Labo saddex ku dhufa meeqay la eg tahay? Lix. Kan meeqay ii soo celinaya marka? Lix. Lix afar ku dhufa meeqa waa marka? Lix afar ku dhufa 24. Sidaa ayay 24 kusoo baxday. Sidaas ayuuna programka u shaqeynaya. Cashirkan aad ayuu u fudud yahay. Example kale hadaa ku baroobeysana sida hadda oo kale ayaad u shaqeynaysaa, sidaas ayayna jawaabta kugu soo baxaysaa. Waxaan rajeynaya cashirkan inaa fahantay. Waa uu fudud yahay haddii aad ku celceliso. Mar ku celi, mar kale ku celi, mar saddexaad, waxaa xaqiiq ah in aad si fiican u fahmi doonto. Waxaan idin leeyahay cashirkan cashirka xigintaa ka gaari doono. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.